Kulan wacan wanaagsan asxaabteena daawanaysaay meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu la kulmay ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ganacsatada ayaa ka wada hadlay hanaanka dhismo ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidii markaa doorka ugu aadan ganacsatada reer Galmudug siday uga qayb qaadan lahaayeen nabdeynta iyo horumarka dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa isaguna ku baaqay in ay ganacsatada ka shaqeeyaan horumarka iyo nabdeynta deegaanada Galmudug.
Galmudug u muuqata inay tahay tusaalaha cusub oo Soomaaliya. Galmudug u muuqata meesha horumarka Soomaaliya uu ka bilaaban doono. Galmudug qoryo ka madax bannaan, hub iyo qoloqolo ka madax bannaan, dowlad goboleed dhammaystiran leh. Shaqadu hadda waxay noo maraysaa marka ciidankii iyo shaqaalihii aan ka keenay Xamar oo hadda diiwaangelinta wada inay aadi doonaan Balambal, ay aadi doonaan Caabudwaaq, ay aadi doonaan Xeraale, ay aadi doonaan Hurshe, ay aadi doonaan Bangeele. Meelaha kale oo aan hubka iyo ciidanka weli noo sheegin inay soo wareejinayaanna, iyagana waxaan rabnaa inaan ugu yeerno. Waxaana aaminsannahay dabayl caafimaad inay ka socoto shacabka iyo dowlad goboleedka mustaqbalka Galmudug. Idinka waxaan idinkugu yeernay marka horta kow inaan idiin sheegno halkan meesha aan joogno fursaddii ugu weyneyd inay shacabkanu leeyihiin.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay hanaanka doorasho ee deegaanada Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qodobo shan ka kooban ka soo saartay hanaanka doorasho ee deegaanada Jubbaland. Waxa ayna sheegtay in wasaaradda loo baahan yahay in loo hoggaansamo awaamiirta kasoo baxday wasaaradda dowladda dhexe. Qodobada wasaaradda soo saartay oo gaaraya shan qodob oo la doonayo in maamulka Jubbaland ay fuliyaan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen soo xulidda xildhibaanada in ay isla ansixiyaan odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in la tixgelinayo qoondada haweenka oo beeshii saddex xildhibaan lehba mid ka mid ah ay dumar noqoto. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amartay in doorashooyinka ay ka dhacaan xarunta akademiyadda booliiska Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Kismaayo. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax door ah ku lahayn hanaanka doorasho lagu wado in Jubbaland ay ka dhacdo. Qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qodobo ku saabsan doorashooyinka Jubbaland, kuwaasi oo ay qodobadiisu ka mid ahaayeen sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada, doorka haweenka iyo halka lagu qabanayo doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu isaguna abaalmarin guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii ka shaqeeyey maalmaha xorriyadda in ay u qabsoonto si qurux badan. Duqa Muqdisho ayaa abaalmarin guddoonsiiyey guddoomiye heer gobol ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda ayaa ku bogaadiyey bulshada gobolka kaalinta mugga weyn ay ka qaateen dabaaldega maalmihii qaran ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tibaaxay in bulshada reer Banaadir ay taariikh dheer ku leeyihiin sooyaalka xornimodoonka dalka iyo qabanqaabada munaasabadda taariikhiga ah ee heer qaran.
Waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, oo runtii mar walba u taagan dhalinyarada iyo fanka iyo isboortigaba in aad loo weyneeyo. Imaatinka dhalinyaradan inay yimaadaan caasimadii dalka, muraayadii qalbigii ummadda Soomaaliyeedna, waxaa ka dambeeyey waa wasiiradda oon rabno inaan uga mahad celinno, mar walbana aan garab taagannahay sida ay ugu heelan tahay in dhalinyarada iyo fanka iyo abwaaniintaba horumar joogto ah ay ka sameeyaan dalkan.
Mudan Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, waxaan ku faraxsannahay in aqalkii dowladda hoose, Ufficio Governo, aan caawa halkan u joogno, iyadoo weli dabaaldeggii maalmihii xorriyadda walow aan kasoo gudubnay, haddana shacabka ay weli taagan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan weli istusno, xasuusanno geesiyaasheennii iyo awowayaasheen runtii dhiigga iyo maalkaba u bixiyey xorriyaddan qaaliga ah keenay.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo munaasabadda kasoo qeyb galay ayaa ku adkeeyey maamulka iyo bulshada caasimadda in ay sii labalaabaan sanadka dambe qabanqaabada dabaaldega maalmaha xorriyadda, maadaama ay astaan u yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Howlwadeenadii gobolka Banaadir ee maamulka gobolku ay u garteen, qof walba kaalin muhiim ah buu ka ciyaaray, door muhiim oo uu leeyahay buu ka qaatay intii tamartiisa ah, wiilal iyo gabdho, ciro iyo caroole, rag iyo dumar, si weyn baynu uga wada qayb qaadanay. Waxaan ku soo dhowaanaynaa insha Allahu inaynu ku gaadhno 60 guurada maalmaha xorriyadda. 59 sannadood baynu ahayn xor, 2020 waxay ku suntan tahay 60 guurada maalintii calan Soomaaliyeed carro Soomaaliyeed laga taagay. Marka waa 60 jirsan doonnaa, waxaynuna insha Allahu ku 60 jirsan doonnaa horumar, amniga oo dhammaan sugma, Soomaaliya oo nabad ah.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.